Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan war saxaafadeed ka soo daynayaa kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa, sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahayna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.